Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsii leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, waa Maamuwaane iyo mar kale. Hayahee, ka faa'iidaysa dabiibka is back. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adeega aan idiin ammaanayo linka qaybta hoosoo yaala ma aha ani waxaan gado, waxa aan ka hadlayo daryeel quseeya waaye. Haddii markaas loo baahan yahay hoosu dhaadhaca, haddii qaybta hoose inboxka aadan fahmi karinina, nambaradan fartiinta ku reeba, Amazonka ka adeegatiin iyo sheega saa idinkugu soo diro. Hayaha naloo duceeyo, qof walba wuxuu ka cabanayo caafimaad Allah ka siiya, aamiin. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Kolley naf nool waaye, laakiin jir haweeney waxaan u maleynayaa mahmaahda ama halqabsiga uu ku baxay waa gacan ku hayn. So haddii tin ilaa iyo cirib laga sheekeeyo, dhoodhoojinta inta, dhoodhoojinta inta ila garo. Qofka intuu yaryahay bii kala bambiina garbifiina yahay ma dareemi karo, sida dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, ayaga naftirkooda gacan ku haynta waa u baahan yihiin. Waad aragteen, gabar yar miraayadda kama horwareegto. Hase yeeshee marka lasoo weynaado marbay sheekadu xoogaa adkaataa. Sow maxaa keenay? Ilaahay baa naga og. Kolley weynaanta wax badanay bedeshaa, Ilaaha weynoo waaxide. Sidoo kale waxaa loo yaqaana arrinkaas isbedelka gabowga, celcelin waaye. Qurxintu waa halkeeda, qalbigii qaboojisaa, niyaday dhistaa. Waa idiin ammaani lahaa mar walbaba. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haye, marka lagala kulmo gacmaha iyo lugaha qalfoof, dildilaac, adayg, xataa xanuun iyo garaac, yes, dhakhtarkaaga waa u sheegi kartaa, qur-aanna waa isku aqrin kartiin. Aad iyo aad iyo aaday u fiican tahay in laysku aqriyo qur-aanka, uu fiican yahay. Dhakhtarkaagana waa u sheegi kartaa, waayo xanuunka ama kaarka cilad qarsoonay noqon kartaa, sababta oo ah jirku markuu fitamiinka ka dhammaado ama ka allamagana cudur soo socdo sida macaanka oo kale iyo wixii lamide, xanuunkaas way yimaadaa. Qaleylka faraha badan ama garaaca faraha badan ciladay noqon kartaa. Laakiin haddaad adiguba gacanta isku haydo, caloosha bixido, dhakhtarkaaga la xiriirto, wixii caafimaadka guuda aad mar walba iska soo baarto, waa laga yaabaa inayna cilad kuu dhuuman dan adduunya. Laakiin naguma toosinaysa mar walba isbaarbaar. Dhaqan uma lihin dhakhtarada taagnaada, dadka dhaqaatiirta taagan nafaa u geysay, xanuuna u geeyey, xal adduunyo ka daba imaadaan dhakhtarka u tagnaa, dhaqan ahaanay noo tahay. Marka dhoodhoojintaan ka faa'iidaysta Ilaahay idankiisa, wixii Alla iga soo qaado oo faa'iideyna Allah idinku anfacda, aamiin. Lectureka ha dheeraada, ha gaabnaado, haddaa ku nasataan Ilaahay idin barakeeyo, aamiin. Reer dabiib, cashirada aan ka hadlayo idiin soo socdo waa soo socdaan, fariista, suga, Ilaahay idankiisa waa la gaaraa. Haye, soo dhawaada, welcome. Cagaha Ilaahay baa naga og waxa ugu wacan adayga iyo dildilaaca. Waa la dhihi karaa iyadoo la iloobay oon waayaha la dhaqdhaqin lahaa hagaajin, way dhici kartaa. Sidoo kale kabaha furan dadka mar walba ku dhex jiro way dhici kartaa. Biyuhu hadday jirkaada ku yaryihiin waa laga yaabaa. Nafaqadu markay sii dhammaanayso, korqaleelkaas waa wax iska jiro. Xataa hawada aa ku nooshahay, qabowga zaa'idka iyo kuleylka zaa'idka jirka wuu qaribaa. Sidoo kale bakteeriyada caloosha, dadkeena caloosha nadiif u ahayn. Marka soo dhawaado, welcome. Ilaahay baa naga og, laakiin waa la yiraahdaa haddii xataa body fatkaaga uu badan yahay ama maaragtay fat indexkaaga uu high yahay, waa laga yaabaa jirku inuu qaleyl badan dareemo. Gabdhahoo kale waa la yiraahdaa hadday early menopause galaan jirku waa qalalaa, ma wuu qaleylmaa. Laakiin qof walba qofka kale intuu ka qoyaan badan yahay, sida dadka cabitaanada badan cabo. Cabitaanka waxaa ka hadlayaa sugar freegaya, maaha kuwa baakadaha macaan ee dhuuntu iska jeceshahay ama mushakalka shiidan oo diyaarsan maaha, waa kan ah adi miirato, kaasaa fiican. Haye, dadka caloosha bixiyo waa la ammaanay, iyo dadka jirkooda dhididka keeno ama shaqada guriga adoon isjijibinayni waaya, tartiib si fiican u qabo ama socod samee. Waan necabnaa jaranjaro inaan kusoo soconno, laakiin it's good for you.
Weliba aad waxaa loo sii ammaanay dadka jacuzziga galo, dadka steamka galo, dadka saunaha galo, aaduu kuu caawinaa. Dabcan haddaa dhir badan oo waxtar la isticmaashidne, waa laga yaabaa jirkaaga inuu isnadiifiyo, Ilaahay idankiisa khayr. Haye, meesha waxaa idinkugu diyaariyey, intiina taqaana waaba taqaanin, intiinaanan aqoonine, sagsaan iyo gacmaha gloves oo silicon ah ama ka samaysan bacda siliconka. In kareemkii videogan videoga ka horreeyey, kareemkaas haddaa marsataan saacad ama labo, haddaa doonto habeenka ku seexan kartaa in aad gashato gacmaha iyo lugaha. Kareemku wuxuu sameeyaa, wuxuu ka mid yahay kareemooyinka jirka dib naacimka uga dhigo, cagaha iyo gacmaha qalalanna wuu u fiican yahay. Marka aniga markaan isticmaalay sagsaantan, dabcan gacmaha waa okay, laakiin sagsaanta haddaa kareem marsato oo socsocon doonto, waa idinkaga digayaa, don't. Waa inaad sagsaan caadi ku kor gashataa, tartiibna aa u socotaa. Taas waa loo ammaanay habeenkii markaa kasii dhammaato howl adduunyo oo sii dhaqdhaqto, sariirtaada sii gelayso. Dabcan ani waa haystaa, laakiin I don't know saa idinku haysatiin. Laba nooca weliba ani qolka hurdadii dhex taalo, kursi la isku duubo iyo kursi caadi oo armchair, kuwa waaweynka oo lugaha loo bixiyo oo reclinerka ah oo kaasa ii yaalo, iyo mid yaroo la isku duubaayo oo haddii loo baahdo intaan sometimes family qolka intaa ku jira way iisoo galaan, waa iska fafariistaan kuraastaas. Marka meelaa ku fariisato, haddaad caadi ku samaysan kartana gurigaaga dhexdiisa meeshaa doonto, okay, laakiin ha ku sibxan inaan ka wadaa. So anigoo kale kuraastaasaan ku fariistaa, sagsaanteydaan gashtaa, markaa kareemka marsato kadibna ila galo sariirteeda hore u galaa. So kuma fiicno sagsaantan, maaha sagsaan caadiya, waa sagsaan loogu talagalay inay caguhu kuu jilcaan, cirbaha kuu jilcaan, nice and smooth kuu noqdaan. Haddaa xamili kartid, Ilaahay idankiisa, ku seexa habeenkii oo dhan. Haddaadan xamili karin, saacad ama labo adoon dhaqdhaqaaqaynin oo iska nasanayo, wax iska akhrisanayo, wax iska daawanayo gasho. So gacmahana markaa kareemka marisid, gloveska aa gashatid ama gawaandiyaha gacmaha, ilaa halka saacadda camal ay imaanayaan lagu xiro, gacmahaaga dib bay gabar yariis camal u noqonaya. Marka da-da hadda aadaa gacmaha looga fiiriyaa. Dad waxaa arkaysaa wejiga xoog uga shaqeeyay, wejiga uu yahay yaa jamjam, laakiin gacmihii qoryo qoryo ah. Taasna good. Sir haween waa inaa korka dhan uu yahay sululub. Insha Allah khayr, soo dhawaada, welcome. Haye, halkaas marka sad waayaa, midba gooni haddaan ka dhigo laba video ugu noqonaya, maka bixi karo. Marka sad ahaanow Ilaahay idinkiisa ku imaanaya. Saa idiin sheegaba, saddex ciwaana hoos taalo. Amazon International waa Amazon USA. Ardada ugu badan reer Dabiib maadaama ay USA yihiin, adduunkao dhanna loo dhex maro, so Amazon USA waaye. Amazon reer UK, diriska xalaasha, anaa ku nool UK, so ayaga madax sare waaye, maasha Allah. Iyo Amazon Canada. Haye, ardada second dadka ugu badan waa Canada. So yeah, saddexdaas linkan YouTube-ka darafta idinkaga gelinaya. Videoga halkan wax ku qorqoro hoosteeda haddaad taabataan, linkiyada idiin soo baxa, halkaa ka raadraaca. Haddaadan Amazon ka adeeganin, screenshot ka qaada Amazonka markaa tagtid, then website-ka ka adeegatid, magaca geli, wuu kuu soo baxaa. Haddii kalena waa heli kartaa. Noocyo badanaa jira, kolley noocaana aan idin ammaanaya. Ilaahayna ha idinkugu daro daryeel. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer dadaal, maxaa idiin diyaara? Waxaa inoo diyaara, Ilaahay idankiisa, daryeel u fiican caadada jirka ku dhegan. Marka waxaa jirta caado imaato iyo caado aan imaanaynin oo jirka ka dhex guuxayso. Marka gabdhaha caadada ay ku dhegan tahay, Ilaahay baa naga og horta waxa dhejiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay isbedel. Isbedelkaasoo ah ama noqon karaayo farxadaada, socodkaaga, hurdadaada iyo daryeel la isticmaalo ee caawiya riximka inuu noqdo active mar kale. So riximo waxaa jira da-du hayso, qoftu ay tahay qof weyn, iyo riximo cilad ay jirto oo ciladii ay ishorjoojiso. Gabadhu gabar weyn maaha, intaa hoosane haysataa ay jirkeeda ku caadeeyo, laakiin waxaa kasoo sokeeyo caadeyntii cilad. Ciladaasay noqon karta xataa inuuna riximku active ahayn. Marka tala qofkii qaataa iskale halyiri, tala waa tii Ilaahay.
Anfacda dhiirigelinta la dega, caadadana si nabada Allaha idinkaga keeno, aamiin. Dabcan waa fahansantihiin aanu malaynaa, dhaqaatiirtu kuuma qaban karto waxa kugu habboon, oo qaarkood ay kamid tahay inaad daryeel madax banaaniye aad doonato. Okay, dhakhtarada bacrimis waxbaa kaaga raadi karaan hadduu Ilaahay kaasoo sahlo. Okay, haddaad saad wax u rabta ku heshid, like bacrimis Ilaahay ilmo kugu siiya, is fine. Haddii kale ila meereysoo noqonaa bacrimiskii. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, meel daryeel u baahan bacrimis waxba kama taro, simple. Marka daryeelka la dega insha Allah, Allahana idii sahlo, Allah idii saqro. Dabcan wixii adiga kuu roon ood adiguna fahmi karta inay kuu roon yihiin, oo gabar iyo caadadeeda ama gabar iyo hormoonkeeda quseeyo, haddaadan adigu diidanayn qarashka laga bixinayo, laa wixii waad gadanaysaa, anigu waa kuu ammaane une, then gurigaaga waa imaanaa shaygii laa linka anigu hordhigay, haddaa ku dhufsatana waa hele. Maasha Allah, waxaa farxada maanta in uu Amazonka ka shaqeeyo ilaa iyo hataa Africa inuu ka shaqeeyo, wadamada qaar Africa dhowr iyo toban wadan uu ka shaqeeyaa. So yeah, waa adduunka, waa hadda horumarka la gaaray kamid tahay in online lagu wada shoppinaysto. Dukaamada qaarkood saasay u nabaad guurayaan, waayo laislama heli karo intaahoo kun oo dade oo danaynayso daryeel gaara. Marka onlineka waa ku qoray, waa kuusoo booda, waa gadanaya, waa lagu keenay, Allaha caafimaad kugu darale waaye, howl fududeen waa sax. Marka dukaan wixii jiri jiray beri waaba isi soo afxireenba. Beri waxaa jirtay onlineka uu jirin oo wax walba dukaanka ka doonay ahayd. Haddana onlinekaa jiro, wax walba dukaanka waa laga waayay, maana dukaanka dhanbaaba la waayaybo. Dukaamo badana hadda la waayo wadamada wadamadeenaan hadda aniga aan wadankaan hadda ani kule dukaamo badan oo caadi ku tashan jirno oo ka adeegan jirna hadda ma jiraan, ama online ay noqdeen ama waa nabaad guureenba. Marka adduunka dhan online u socdaa, in layska barto way fiican tahay. Dabcan intaad ka cagwareeji karta waa iska cagwareeji kartaa, laakiin lama huraan waa cooska jilaal. Adduunka waa socday, qofkii ka hara asay jirtaa, online u socdaa adduunka. So yes, wax nagu soo kordha waa Allaha sahla, Allaha saqiro. Marka weli way jirtaa dadoo onlineka adeegashada dhibaayo. Taasna waxaa keeni karta ma inayna dadku lacag haysan, akoon haysanin. It's just wixii dadaa weli waxay jecel yihiin inay kor istaagaan dukaankii, wixii fiifiiriyaan, qofka dukaanka gadaa weydiiyaan, ka wareystaan. Yeah, laakiin dadkaas, dadka hadda wax fiifiiriyo waxay akhriyaan description boxka waxa laga qoray, infoga adeega, markay ku qancaana waa gataan. Haddii kalena anigoo kaloo qofkii nafaqadii baraayo ama dhiirigelintii baraayo unbay igala xiriiraan. Aniguna waa aragteen saa programkeedii kugu soo geliyo, faalladan ku siiyaa, articlekan ku siiyaa, linkan ku siiyaa, macsalaamo. Hadda marmar xataa waxaa idinkugu soo diraa clipyo yaryaroo idinka caawinaya adeega iyo waxtarkiisa, laakiin waa dadka afka qalaad ku hadlo. Haye, halkaasuu adduunku ku socdaa. Marka qofkii la jaan qaadi lahaa, qofkii ka cag wareeji lahaaba, soo dhawaada, welcome. Segsaantan intee jeera isticmaali kartaa? Kolley isbuuci haddaa xataa firaaqa u hesho mar isticmaal, qaas ahaan ku badi isticmaalkiisa dantaada haddii caguhu aad kuu didilaacsan yihiin ama aad kuu qalalan yihiin ama aad jeclaan laheedba gacmo iyo lugo qurux badan like dhalaalayo. Inta hoose leh waa aniga labada gacmood iyo labada lugood baabacada lagu socdo, laakiin korkoo dhan ayaad yaa jamjam ka dhigi kartaa. Allah kula garab galaya. So dabcan adaa lagaa rabaa inaad qurxido cijiyahaada, qurxido maqaarka gacmahaaga iyo lugahaaga, gacanta ku hayso. Infact inaad u tacbato adeeg badan oo special ah oo aad ku habayso halkaa, maadaama hadda da-du wejiga markii laga yimaado cagaha iyo gacmaha dadka laga fiiriyo, meel walbaa layska fiiriyaa. Da-du dawaatay Soomaali tiri dhalana dhabankay ku taallaa. Marka hadda jirka dhanaa la fiirinaya. Marka jaanis yar haddii jirkaada lagu helo, kule qoortaada ku taani, isha milililic waa lagula raacaa dhag. Intaas waxaa la raadinaa gabow. Haddii la waayo qurux tahay, maasha Allahi. Waxaa la yidhi marna lagu cay, marna lagu cowr. So haddii lagu cayana qalbiga xoogaa sina noqona, haddiina la cowrana de nooma fiicno. Marka wixii shar Allaha naga haayo. I love you so much. Qaybta hoosaa idiin gelina insha Allah. Qayb dabiib daryeelka markuu idiin soo galo, tartiibtiina oo la dega. Saaxiibada guud adinkana welcome. So dadka aanan kala bixi karin inboxka, Ilaahay idinkiisa nambaradan lasoo xiriira. Amazonkiinana waa ii sheegi kartiin insha Allah, inkastoo amazon.com loo dhex maro adduunka oo dhan. Amazon Canada waa just for Canada, Amazon UK na waa Amazon UK. Haye, fartiinta haddaa reebto, videogana soo share garayso, waa aqoonsana adeegaa rabtid, waa kuu soo diraa Ilaahay idankiisa. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koobaad, mar labaad, dhammaantiin waa salaama. Adinkaa mudan walaalaha dhahay thank you saa noogu soo celisa, ka faa'iidayso. Hayehe, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.